Bal taariikhda isa soo mareen iyo sida uu ugu sharxay islaamka iyo mawaaqifta isa soo mareen iyo ugu dambaysti qanaacadii sida uu kusoo gaaray, war yar barbixin inaga siinaya. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta go-aankaasaa lahaa oo diinta jeclaa.
Masha Allah.
Anina wuxuu igu xariiriyey inaan masaajidka la geeyo.
Codka u dhow.
Allaada xoogaa aadaa u badantihiin, codka iga dhawey. Marka asigaa jeclaaday, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa diinta islaamka inaan qaato." Aniga marka Kuma lahayn door fiican oo xataa luqadda Ingiliishka si fiican uma aqaano.
U yar dhoweyn.
Go-aankiisuu ahaa. Xataa waalidiintiis mar horaa loo sheegay diinta islaamka way gaartay, culumaa u tagtay, laakiin si fiican looma barin. Marka inaa caawisaan qofkii luqadda yaqaana ee u sharaxi kara ee fahansiin kara, door fiican ka qaadan kara, waxaan jeclaan lahaa inuu ninkaan
Jazaak Allah khair, aad waa umahadsantahay, jazakum Allah khair. Yani Kenya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Etoobiya kula ogtihiinoo dadka yani muslimiinta u badan. Marka qoys walba waxaa laga yaaba waddamadan deriska aan nahay inay isugu jiraan qaar muslima iyo qaar masiixiyiin ah. Marka waxaa ka dhexaysa mar walba in wax la isu sharxo, la isgaarsiiyo. Marka macnaa bilow ma aha, wax la yaablana ma aha qof yani inuu ku soo qanco diinta islaamka, maxaa yeelay dadka ayaa qaaradan iyo islaamka ayaa u badan. Islaamku maxaasintiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisana meel walba ayuu yaallaa. Marka jazahu Allah khayran wiilasheena dhalinyarada ah ee barnaamijkaas mar walba ka qayb qaatay, way ku mahadsan yihiin. Marka magaca iyo
Magaciisa asaa dalbaday. Magac waxaa la yidhahdaa Cumar waa magaciisa.
Ay. Cumar Ali Cumar Baxsama.
Magaca, what's your name?
Marka la dhihi jiray Cumar Baxsama. Jazaak khayr. Marka waa yani magaciisana asagaa doortay oo waxaan baxsaday u dhahay Cumar. Marka maasha Allah, waa masaajidkeenu ku magac yahay iyo saxaabigeeni Amiir almu'miniin Cumar. Marka Ilahi subxana wa taala waxaan uga baryaynaa inuu ku sugo diinta islaamka, uuna sii barto. Meel kasta oo uu tagana dad muslim ah waa laga helayaa. Islaamkuna maanta internetku ku jiraa, isagoo luqad kasta ku fasiran ayaa la helayaa. Yani aad iyo aad ay arrintaasi marka u badan tahay. Marka sida caadiga inoo ahaan jirtay, waxaan u qabanaynaa tawxiidka, kelimooyinkii tawxiidka ayaan u dhahaynaa, wuuna iga daba dhahaya. Marka intaas u sheegay.
You will say what you say you. Okay.
Microphone ma haysaa? Kii macallin soo dhow, soo dhow. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu wa ashhadu ana aljannata xaqun wannaara xaqun wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar walilaahi alxamd. Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Ilaah yaa mahad iskale naar ka badbaadiyey. Dhalinyaradii yani soo tashkiilisayna waxay heleen lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Ilahay hadduu sababtaada qof uga dhigo inuu diinta ku soo galo, geela gudguduudan taas ayaa kaaga khayr badan. Marka dhallinyaradeennu inay yani wadaan dacwada oo ay faafiyaan oo ay yani soo tashkiiliyaan waa loo baahan yahay, ayaguna ay ku dhaqmaan islaamnimadan, aan si camali ah aan u muujino maxaasinta islaamka, si dadka kalena ay inoo soo raacaan oo inoogu dadeen. Aad ayaad mahadsantihiin. Ilahi subxaana wa tacala tawxiidka ha ku sugo. Ilahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo acmaasha islaamka ee uu qaatay inuu ku dhaqmo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamed. Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.